Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu ammaanay doorkiisa dhexdhexaadinta ee ku aadan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Banaadir oo markii afraad dhegeysanaysa kiiska loo haysto xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku fulisay afar askari oo horey dilal u geystay. Dooni sida xoolo nool uu ku degtay duleedka magaalada Berbera. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo markii labaad la baaray gurigiisa. Mar kale galabnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigoo ah Mustafa Cali Cabdu. Aynu ku bilownay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale uu bilaabay dhexdhexaadinta dadka markaasi iyo sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sidoo kale dhexdhexaadintani waxaa waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ku taageeray urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay markaasi ay ku ammaanayaan doorkiisa dhexdhexaadinta iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii afraad dhegeysanaysa kiiska markaasi loo haysto xogayaha guud SJS Cabdalla Axmed Muumin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waxay sheegtay in kiiskani dib loo dhageysan doono 6da bishan aynu ku guda jirno ee February, waxaanay noqonaysaa markii afraad oo la dhageysta kiiskan. Xogayaha guud ee SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay in markaasi arrintani uu gadaal uu ka riixayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Maxkamadda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in maalinimada Sabtida oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee February ee sanadkan aynu ku guda jirno 2023-ka dib loo dhageysan doono kiiska loo haysta Cabdalla Axmed Muumin, waxaana sidoo kale dhageysana uu bilaaban doonaa 7da subaxnimo. Dooni Sidaylo ayaa waxa ay ku degtay duleedka magaalada Berbera, waxaana sidoo kale arrintani ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada. Doonidan ayaana sidoo kale waxay ku degtay meel 45 mayl u jirta magaalada Berbera, waxaana sidoo kale doonidani ay waday waxaana ay markaasi ay u socotay wadanka Yemen, waxaana iska lahaa nin u dhashay wadanka Indiya sida ay sheegeen ganacsatada. Waxaa la socotay 12 badmaaxiyaal oo markaasi u kala dhashay wadamada Yemen, India iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana sidoo kale markaasi ay ku degtay meel u jirta 45 mayl. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaa waxay saakay ku fulisay afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Afartan askari ayaana sidoo kale waxay ka kala tirsan yihiin NISA, booliiska iyo sidoo kale militariga, waxaana sidoo kale ay horey u dileen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sida ay sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Afartan nin ayaana sidoo kale dilka toogashada saaka lagu fuliyey. Faahfaahino dheeraad ahna waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Janaale, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay sii dardargelin doonaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markaana dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa baaritaano waxay FBI-da Mareykanka ay ku sameysay guri ku yaala wadanka Mareykanka uu lahaa madaxweyne Joe Biden. Gurigan ayaana sidoo kale waxa uu ka koobnaa dabaq afar biyaano ah, waxaana sidoo kale markaasi qareenkiisa uu sheegay in baaritaankana uu bilowday 8dii aroornimo ee maalinimadii Talaadada ahayd, waxaana sidoo kale ay soo gabagabeeyeen gelinkii dambe Arbacada, sida markaasi uu sheegay markaasi xeer ilaaliyaha amaba sidoo kale qareenka u doodayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Balse qareenka ma sheegin ilaa iyo haatan baaritaankaasi wax natiijo ah oo ka soo baxay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.